Adiga iyo Dirisle Cabdi ma isku dhacdeen maanta? Qurux ku dhiigle iyo asxaabta Mariixaniya ka tahay. Ma laga yaabaa inaad Somaliland timaado mar un?
Haddan baaq diri, cadowgayga baaqo diri, niman baarka saare ka dhalan baciil qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunyada ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysaan dhammaantiin. Welcome back with another video.
Aad iyo aad.
Waxaa i garab fadhiyo walaalkay, the one and only mataanaha ya.
My brother Saki Soomaali, saaxiib, never give up, saaxiibkay. Insha Allah horumar ku rajeynaya, saaxiibkay. Waxa waaye waxa soo socdana waa ogahay. Waxa waaye sheeg private waaye, insha Allah mar dhowna waa ka ogaanaysiin asaga.
Insha Allah, insha Allah, waxyaabo fara badan oo private coming soon. Midda kale, walaalkay, aad iyo aad aan kugu xiisay. Kusoo dhow magaalada Nairobi mar labaad.
Ku dhowahay, saaxiib. Qolkii mugdiga ah hal leer ka darnaa waay Nairobi, saasaa la badanaa qolkii mugdiga ah halka leer ka darnaa. Halka leerna waxaa waaye markaa adiga noloshooda xoog wadato aad farxad isiiso waa leerkaas.
Ah, wallahi.
Laakiin haddaa kaligaa tahay, farxadaa isiina amba qofka ku siina haddaa isiro qof ku siina, saaxiib, indhaha shido.
100%.
Maasha Allah.
Jamaal, waa markii labaad oo channelkayga kasoo muuqanaysa since vlog Muniir heestiis.
Markii saddexaad waa channelkiisa kasoo muuqanayo, waayo sababtoo ah qofka bini'aadanka wuxuu asaga sameeyey ma hilmaamo.
May.
Xilli mar waxaa jirta prank ah wadada ku soo.
Oh yes, ha, prank-i, prank-i, ha, prank-i.
Markii saddexaad.
Waa iloob, sorry.
Ha.
Marka barnaamijka amaanta wada waxaa waaye qaybta communitygaga waxaan soo dhigay su-aal walba oo adiga aa u baahan tahay i weydii, kadibna waan kaaga jawaabi doonaa, weliba ayadoo muuqaal ahaan ah. Marka su-aalaha idinka aad soo qorteen waxaa i weydiin doonaa walaalkay Jamaal Jaceylow, insha Allah. Anigana waan ka jawaabi doonaa. Daawasho wacan, isla socod wanaagsan. Maybe wax adiga aad soo qorto waa u baahantay inaan kaaga jawaabo. Daawasho wacan. Dadka magacooda ma raacinayna?
Maryam Cabdi Soomaali Allah waxay ku dhahday: "Walaalkay, aad baan ku taageeraa runtii, keep going," ay ku dhahday. Mar walbo wax barashada ilaa heerkii ka gaartay?
Maryama, 100% abaa waa ku mahadsan tahay su-aasha aad isoo weydiisay. Jawaabtoo faahfaahsan haddii aan ku siina, waxbarashada primary waa dhameeyey, secondaryna waa dhameeyey, waxaa ii dhiman jaamacad. Insha Allahu tacaala jaamacaddana haddeertaan oo qalab qaadanaya. Waa iga heesaa jawaabta.
Aad iyo aad. Waxaa waaye Cabdullaahi Ajiiro wuxuu ku dhahay: "Sakariye, magaca Soomaali siduu kugu baxay?"
Okay, magaca Saki Soomaali wuxuu igu baxay aniga aabaha waxaa la yidhahdaa Maxamed Soomaali. Asaga waa Maxamed Axmed Maxamed, laakiin magaca naaneystu asaga leeyahay waa Maxamed Soomaali. Soo markaan social media soo galayay halkaasaa magac ka qaatay. Intaa magac kale raadin lahay naaneysyo fara badan oo le way jiraan, laakiin halkaasaa naaneysta ka qaatay. Waa iga haystaa jawaabtaada.
Aad iyo aad. Waxaa waaye qofkan kale gabar waaye, Ifraax Almahdi Allah: "Heerka aad maanta joogto ma isleedahay waad u qalantaa, mise laga yaabay inaad heerka kasii sareyso sanadaha soo socdo? Insha Allah, keep going, brother."
Okay, magac muxuu ahaa?
Waxay ku dhahday Ifraax Allah.
Ifraax, Ifraax abaa, hamiga ma yaro, himiladana ma yaro. Insha Allahu tacaala daruurta iyo xidigaha iyo qoraxda agtooda hiigsanaynaa. Dee stillna waa dhalinyaranahayo, da ma nihin, because dad fara badan oo waxaa maanta jira social media joogo da ah oo aad ani iga waaweyn, saas taa igoo iga weyn haddana horumar ka gaaray.
Aad iyo
Xaggeen joogaa markaan oo still dhalinyaro ah? Insha Allah meelo fara badan aan ka gaari doonaa. Thank you very much.
Cabdisalaam Shoobare: "Maxaa adduunka ugu jeceshahay marka laga yimaado waalidka?"
Adduunka marka laga yimaado waalidka?
Maxaa ugu jeceshahay?
Wallahi niyo, horta wax walba oo jacayl ah, jacayl oo dhan ma kala qaybin karo. Waalidkun baan siiyey, wax kale ma leh.
Ah, okay, maasha Allah. Maxamed wuxuu ku dhahay: "Waa kuma qofka garab kugu siiyey inaad public figure noqotid?"
Public figure.
Cdo ha.
Okay, horta cid igu dhiirigelisa ma jirto ama cid igu tiri public figure noqo. Waa wax aniga aan doortay, rabitaankaygana aan kusoo galay. Laakiin dhalinyaro fara badan oo walaalahayga ah, haba noqdoba Jamaal, way jiraan oo i dhahay dee, meeshaan wax waa ka qaban kartaa ee hore u soco, ha istaagin, way jiraan.
Aad iyo Asxaab fara badan, aad iyo Okay, maasha Allah. Yacquub wuxuu ku dhahay: "YouTube-ka nolosha ka waran, dhaqaalaha camal, yani dhaqaale ma leeyahay?" Saasuu ku dhahay.
Su-aashaas funny waa wallahi. Horta YouTube-ka haddaad tiraahdo markaan soo galaba waxaan usoo gala lacag, in badan qofku wuu waalan doonaa oo qofka wuu stress doonaa. YouTube-ka soo gal, shacab samayso, taageero samayso.
Laakiin dhaqaale ma leeyahay, saaxiibkii, ma la rabaa, dhaqaale ma leeyahay, dhaqaale ma leeyahay.
Walaa kulley waxa aan isku hayna maanta waa un asaga. Waa waxa la isku haayo maanta waa asaga.
Ah, maasha Allah. Dhalinyaro leeyahay, Shantaada boqol, afartaada boqol haddaa saaid u shaqaysan lama kuna heli.
Hadday soo dhacdo.
Ilaahay ummadeena noo barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaa waaye Xamdi Ibraahim Xasan waxay ku dhahday, qofta xiriir la leedahay magaceeda?
Xiriir malihi, single aan ahay. Instagramkayga waa kana, igu soo yaaca. Waaba jaanis.
Moogtahay, aad iyo aad soo yaaca, xiriir male ninkan. Nimco Cabdikariim waxay ku dhahday, walaalkay waxaa tahay wiilasha youtuberada wiilka ugu shactarada badan, farxad way ku dhahday. Lagu baasto Faarax, lagu baasto.
Ah, walaashay, 100% waa mahadsantahay. Taas su-aal ma ahan kolley, waa Marka waa mahadsantahay 100%.
Waa iska kaftan, waa iska kaftamaysaa. Haa, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa, gabar caan ah ma guursan lahayd?
May, ma guursan lahayn.
Samsam aa ku dhahday. May.
Ma guursan lahayn because Maba istaajinay because dee walaalkaygiyo aniga maalinka video aan duuba, ayadana video duubay.
Su-aasha maba istaajinba, maya. Aad iyo aad.
Ani comment akhrina, ayada comment akhrina.
Su-aal iga qoslisa arkoowa.
Ayada comment akhrina, ani comment akhrina.
Aad.
Taageeraan le, taageereen leedahay. Marka goormeen jaanis isku helanaa oo in la iskala falkiyaa la rabaa.
Su-aal iga qoslisiisa arkoowa.
Waa gartay.
England Cabdi waaye, mariixaniya ka tahay?
Walaa su-aal igu qoslaysa markaa dhahday, ma filin inaad tan i weydiinayso, kala sugaa.
Daacada u qoslo runti.
Ah, Mareexaan yaa ka tahay? Horta niyow, maalin baasuu qabiilka
Celiya qof soo qoray.
Qabiilka ani ahay maalin qaldan social media soo galay.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Kolley qabiilka aniga aan ahay waa la sheegay, isla haddana meesha aan kasii ahay adaa afka sheegay.
Maya, runti ma anigu ma sheegi. Fiiri, qofaa usoo galay, Nuura usoo galay, celi kulaha.
Kolley jawaabta waa taas.
Soomaali, haa, jawaabta kaas.
Jawaabta waa la wada haystaa, bismillah. Ila waa la ogaa
Anaga isaga qofkan kale wuxuu dhahay, intee ku dhalatay saaxib, yaa ku soo caan bixiyey? Kasoo jawaab. Abubakar bintu Mahad.
Aniga waxaan ku dhashay Kismaayo.
Kismaayo ku
Waxaan kaga dhashay xaafadda Farjano.
Sax. Maasha
Cid isoo caanbixisa ma jirte, anigaa isu soo caanbixiyay, laba qofna iska dhigay.
Aad iyo taas Anaa huwa taas.
Ah, waa markhaatiyaashu waa badan yihiin.
Taas waxaa waaye Anaa hubo. Qofkan kale wuxuu yiri, waxay ku dhahay, ma laga yaabaa inaad Somaliland timaado mar un?
Maxaa
Somaliland inaad imaado mar un ma laga yaabaa?
Waa Somaliland walaalahay, dad fara badan oo dee subscriberkayga ay ka buuxaan, dad qalbi wanaagsan oo maalmo dhaweeto marna dhulka ila jara, marna
Aad iyo aad. Ah, wallahi xasuus waa taariikh waa.
waa dadka keliya oo iga qoslisiiyey igana oheysiiyey, ma fahanti?
Nuclear waa. Sax, maasha Allah.
Insha Allahu tacaala maray ahaataba anigoo aanan tegin Ilaahay nafta igama qaado, insha Allah. Ilaah waxba uma qaba dhiba haddii maalinka aan taga iga baxdo maalin waaba ama okay.
Maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, Sakari Soomaali, adiga iyo Dirisle Cabdi ma isku dhacdeen maalmahan?
Su-aashaas ma filayn in la iisoo qorayo, mana sugaynin, laakiin haddii aanan waxba la isla sameynin ama haddii aanan la iska soo agmuuqanin, micnaheeda ma ahan in la isku dhacay, ma fahamtid?
Sax.
In wax la isla duubo waa nagula heshiin karaa, waana laga heshiin karaa oo banaanka la kala mari karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka haddii horta isku dhac ma jiro, isku dhac waxaan u aqaanaa inay gacmaha isgaaraan ama in dhibaato kale la isku geysto, ma fahamtid?
Maya, khilaaf dhexdiina
Ah, marka khilaafna ma jiro, laakiin like kulley aniga dad isku fahmi waayaan in wax la wada sameeyo, halkaasina ku dhamaato. Marka isku dhac iyo buuq iyo waxaas ma jiro.
Ah, maasha Allah, inaa fahantiina rajeynaya insha Allah. Marka waxaa ku weydiinayaa, Qurux ku Dhiigle iyo asxaabta iyo dhammaan waa laga ag waayey, dhammaantood ma isdagaalsantihiin?
War wax isku dhacay ma jiro oo still haddana jawaabta sideedoo kale ugu soo celina oo isku dhacana waxa u aqaanaa in la isgalaabsado ama in dee farafare la isla galo. Laakiin haddii mar la isfahmi waayo oo in wax la wada qabsado la isku fahmi waayo, waxaa qurux badan in la kala haajiro, nin walbana uu goonidiisa u danaysto. Imisa maanta nolosha isku fahmi weyday oo kala danaysatay? Way badan yihiin. Marka adduunkana dee dad qof fahmi weyda uma joojinaysid, waayo aniga hooyada i dhashay oo intaa ila soo ekeysiisay aana maanta isku meel ku wada nooleen. Marka qof bilaadan oo aniga khayrkayga ah haddii aan wax isku fahmi weyno, waxaa iska aghaynayna waa khalad. Nin walba dantiisu raacana.
Qof walba dantiisoo wataa. Aad iyo aad. Qofkan kale waxaa waaye Naasir waaye. Assalaamu calaykum. Marka koowaad, marka labaad, sawirka aad soo dhigtay maxaa faruurta ka daaray? Dadka fadhi waa saabo.
Horta sawirka aan soo dhigay xilli qabow zaa'id uu jiray oo Iskaabula iskana waa dareemi kartiin, xaasle ma ihi, waarid kale lama joogo, qurbaa lagu nool yahay. Weliba qurba nacastii ugu darneedaa lagu nool yahay, ma fahanti? Marka qabow waxaa iska jiro dee, anigana dadka reera xarakada ma ihi oo bishimaha wax marsado. Marka qabow ah waxaan qabowga dilaacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeqa sanaa jirtaa?
Abu Saalax, da-deeda haddaan sheego, horta muuqaalkan waxaa jira dad daawan doona 2025-ta. Maanta waxaa sheegaya 2025-ta la iskugu kay daraa 30 soo baxaysa.
Hadda meeqa waay?
Walaa da-deeda saxda waa 21 sano. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ku faraxsan.
Aryaadhaha muga kaamirada naga dantay minaad muuqaalka halaan kusoo gaarta lee ku kasbay. Hoy hoy, wareysiga xigaa noo balana.